Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aan xilligan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya oo ballan qaaday in gobolka Gedo lagu wareejinayo maamulka Axmed Madoobe ee sannadaha badan uu ka maqnaa gacantiisa, lana dhammaynayo khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Mucaaradad xooggan oo durbadii baa lagala hor yimid guddiga muranka dhaliyey ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo raaligelin ka bixiyey xadgudub uu horay ugu sameeyey qaar ka mid a waxgaradka maamulka Puntland. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo kordhaba idinka hagran maynee diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee sida horudhiciibaa daawatee, maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay sidii gacanta maamulka Axmed Madoobe dib loogu soo celin lahaa gobolka Gedo oo ka maqnaa sannadihii lasoo dhaafay, kadib kulan ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Doodisho ayaa magaalada Nairobi kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Kulankani waxaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ku wehlinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Axmed Madoobe iyo qaar ka mid a golaha wakiilada ee Jubbaland, waxaana looga wada hadlay sidii xal waara loogu heli lahaa khilaafka maamulka Axmed Madoobe iyo gobolka Gedo. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya oo hayb ahaan ka soo jeeda gobolka Gedo iyo mas-uuliyiintani ka socotay maamulka Kismaayo ayaa ka wada hadlay sidii loo dhammayn lahaa khilaafka gobolkaasi kala dhexeeya maamulka Jubbaland, islamarkaana arrintaasi ay uga howlgeli lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo labaduba ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa isla gartay in xal laga gaaro khilaafka ka taagan gobolka Gedo oo horay u hoostagi jiray maamulka Kismaayo ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe, laakiin sannadihii dambe si gaarkiisa isku maamulayay, waxayna labada dhinac u ballameen inay iskugu yimaadaan shirar kale oo looga arrinsanayo xaalka gobolka Gedo. Qaar ka mid a xubnihii ka qayb galay kulankani ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa u sheegay warbaahinta in wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Doodisha uu ballan qaaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka shaqaynayso sidii gacanta Axmed Madoobe dib loogu soo celin lahaa maamulka gobolka Gedo ee koonfurta dalka, meeshana looga saari lahaa khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Wasiir Doodisho ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay danaynayso midaynta maamulka Jubbaland iyo sidii loogu oggolaan lahaa hay-adaha dowlad goboleedka Jubbaland inay tagaan gobolka Gedo, halkaasi oo hadda aan loo oggolayn lagana raacdeeyey sidoo kale ciidamada amniga ee maamulka Jubbaland. Wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ee tegay magaalada Nairobi waxaa la sheegay inuu diray madaxweyne Axmed Madoobe si ay ugala xaajoodaan wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya arrimaha dib u soo celinta gobolka Gedo iyo dhammaynta khilaafkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka wasaaradda amniga ee dalka Doodisho ayaa labaduba ka soo jeeda habeesha Mareexaan ee degan gobolka Gedo, taasi uu horay u diiday maamulka Axmed Madoobe inuu maamulo gobolkooda kadib markii ay saluugeen doorashadii ugu dambeysay ee Axmed Madoobe uu kusoo baxay dabayaaqada sanadkii 2019-kii. Gobolka Gedo oo horay u hoostegayay maamulka Jubbaland waxaa hadda ka dhisan maamulka madaxa bannaan Kismaayo, kaasi oo uu horay u dhisay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
oo kaalin weyn ka qaatay in maamulka Axmed Madoobe laga raacdeeyo gobolka Gedo ee koonfurta dalka. Waa hagaag. Magacaabista uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee guddiga soo celinta qiimeynta iyo ka tala bixinta nidaamka hantida qaranka ayaa durba wajahaya mucaaradad xooggan oo lagala hor yimid kadib markii uu muran dhaliyey guddigaasi. Guddigani cusub oo heer wasiira ayaa ka kooban 8 xubnood, sidoo kalena waxaa ku jira guddoomiyaha gobolka Banaadirhana duqa magaalada Muqdisho, waxayna magacaabistoodu daba socotay qaraar ay khamiistii ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya. Guddigani ayaa waxaa loo xil saaray tirakoobka hantida hay-adaha dowladda, soo celinta hantida qaran ee sida sharci darrada loo haysto, qiimeynta xaaladaha ay ku sugan yihiin hantida qaran ee la tirakoobay iyo kasoo talabixinta nidaaminta hantida qaranka ee la soo celiyey iyo sida ugu habboon ee hantidaasi loogu adeegsanayo u adeegidda bulshada Soomaaliyeed. Waxay guddigani warbixin dhammaystiran oo geedi socodka soo celinta hantida qaranka u gudbin doonaan ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, sida lagu yiray wareegtada ka soo baxday ee magacaabistooda. Siyaasiyiin iyo xubno kale oo u janjeeraha dhanka xisbigii Nabad iyo Nolol ee uu horkacayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa durbadiibaa ka hor yimid magacaabista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasi oo guddiga boobka hantida qaran ugu yeeray een xubnaha uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cabdi Wardheere oo loo yaqaano Cali Yare, oo ka mid a dadka sida weyn u dhaliilay magacaabista uu sameeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu su-aala ka keenay hanaanka loo soo xulay iyo shaqada loo egmaday. Intaan wax kale la isla gaarin, magaca guddiga ayaaba qurxin u baahan, dhirirka iyo magacaabista wada qalloocan intaba, ayuu Caliyare Cali ku yiri qoraal uu ku daabacay bartiisa gaarka. Waxyaabaha uu Caliyare ku dhaliilay guddigani waxa uu ku sheegay inaysan kasoo dhex muuqan laamihii saxda ahaa ee mudnaa, sida xeer ilaalinta qaranka iyo hanti dhowrka guud iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda. Siyaasiyiin iyo xubno kale oo iyaguna dhaliilay guddigani uu magacaabay ra-iisul wasaaraha ayaa ugu yeeray magaca guddiga boobka hantida qaran, iyagoo sheegay in guddigaasi loo dhisay si loogu boobo hantida qaranka, inkastoo guddiga magaciisa uu ra-iisul wasaaruhu ugu yeeray guddiga soo celinta hantida qaran ee la dhunsaday iyo kormeerka midda hadda dhagadhan ee joogta. Waa hagaag. Shabakadda wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa raaligelin siiyey qaar ka mid a waxgaradka maamulka Puntland oo uu horay xadgudub ugu sameeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu waqooyiga magaalada Gaalkacyo kula kulmay isimada dhaqanka ee beesha Cumar Maxamuud. Siyaasi Cabdikariim Guure oo horay uga mid ahaa baarlamanka Puntland ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa gaarka waxa uu ku faahfaahiyey arrimaha lagu dul istaagay wadaxaajoodkaasi dhex maray madaxweyne Siciid Deni iyo waxgaradka beesha Cumar Maxamuud ee degan gobolka Mudug. Madaxweyne Siciid Deni oo waxgaradka beeshaasi Cumar Maxamuud horay xadgudub ugu sameeyey intii lagu guda jiray soo xulidda xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya sanadkii 2022 ayaa hadda ka dalbaday inay ka qaataan raaligelin, islamarkaana uu kasoo laabtay qaladkaasi. Fariinta uu madaxweyne Deni la shir tegay ayaa lagu micneeyey kulankani anigaa dalbaday, waxaan idinkugu yeeray inaan kasoo hoyday boobkii kuraasta beesha Cumar Maxamuud iyo tixgelin la-aantii dhaqanka beesha ee doorashadii sannadii 2022, waxaana idiin wadaa xaal iyo raaligelin inaad iga aqbashaanna waan rajaynayaa, ayuu Siciid Deni u sheegay odayaasha beeshaasi ee uu kula kulmay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Waxgaradka beesha Cumar Maxamuud oo ka mid a beelaha Majeerteen ayaa la sheegay inay Siciid Deni ka qaateen raaligelintaasi uu ka bixiyey Qaladka uu horay ugu sameeyey masiirka beeshaasi iyo tixgelin la-aanta waxgaradkooda. Jawaabta ay isimadu siiyeen Siciid Deni ayaa lagu fasiray boobkii kuraasta iyo xadgudubkii dhacay ee aad sanadkii 2022-dii geysatay haddaad ka soo hoyatay waynu ka aqbalnay, sida uu sheegay xildhibaan hore oo soo daabacay faahfaahinta kulankaasi ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Odayaashani waxay u sheegeen madaxweynaha maamulka Puntland in doorashada golayaasha deegaanka ee aan heshiiska lagu ahayn habraacooda iyo natiijada ka dhalanaysa ay khatar ku yihiin xasiloonida Puntland, taasina loo baahan yahay inuu wax ka bedelo Siciid Deni. Madaxtooyada Puntland ayaan weli ka hadlin kulankani, sidoo kale ma aysan soo bandhigin muuqaallo iyo sawirro ku saabsan wadahadalkani oo u muuqday inuu ahaa mid albaabada loo laabay. Deni oo gadood siyaasadeed u joojiyey wada shaqayntii dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa doonaya inuu kaarka doorashooyinka golayaasha deegaanka ku raadsado muddo kororsi si uu mar kale u raadiyo madaxtinimada Soomaaliya sannada 2026-da. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.